Iyo qurunkaad walaaqateen iyo waxanaad maalin walba inan yar ka dhammaan waxaan maqli jiray wax la yahaa, maxaan ku tafahooday ka daydayeen adduunyada Ilaahay. Mucaaradadaba ma annaga inaga dhex arkeen? Ma Liibaan bay mucaaradad ka dhex arkeen? Halkaasuuba soo fadhiisto, muxuu yidhi? Anigu waxaan sheegayaa Liibaan halkaa intuu ka hadlay buu yidhi, wax walba anaa tuurta u ritay, wax walba intaas aniga ay deeqda. Maxaa markaa khaldan haddana lagu jiidanaya inanka yidhi isagoo dilan, isagoo la bahdilay, isagoo maxaan ku dhahdaa sheeg dadkii laga kala kaxeeyey, laga kala laaluushay, la yiri qabiilo laga kala sheegsheegay, ka kala dhuunta lagu yidhi, ayuu halkaa intuu turay buu yidhi, maxaan ku dhahdaa, mana maqlaysaa? Anaa wax walba qaatay. Wuu noo garbaxo halkaasuu annagana nagu istobgarayay. Maxaa haddana maanta loo jiidanayaa? Maxaa loo jiidanayaa? Annagu ma yeelayno waxaan walaal, wax nagu socdana male. Ani Maxamed oo weliba midna aan kuu dardaarmaya inaadeer halkan kama qaylin doono. Liibaana ficta ma ahaanayo, because Liibaan waa geesi. Wallaahi dadka isla ku diirsada ee Liibaan sidan uu noqdo midhkaa lagama qaadin. Liibaan hadaf buu yeeshay, hadafkiisana xataa isagoo wax kasta ciqaab kasta u maray buu ayuu sabuuray hadafkiisii oo yidhi anigu wixii aan sameeyey waa weliga geesi baa lagu yaqaan hadafkiisa inuu ku dhinto. Ayuu halkaa uga turay dadkiisii oo isiri maatada iyo dadka iyo waxaa qaylinaya ha sii kala dir, oo yiri anigu taan dhisay ku mucaaradi maayo. Haddaba annaga ayaan ka yeelaynin. Isagu hadduu taana faray oo haddana lagu nabadgelin waaye kama yeelayne. Adeer, buuqaa sii badanaya. Maxaan ku yidhahdaa, berri toole cid xataa ku tirada jud haddii meel laysugu taatobaan jirayn. Dee waxaan leeyahay tolka ka xishaada. Annagu hal reer baanu nahay, halka yagii reer hanaga kalluumaysanin, adduun baanu idiin diran. Saddex dhowr iyo 30 sannadood dowlad la sugayay oo reer yidhi madax baanu rabnaa, oo kii ugu horreeyay ka bilaabeenba kii u hadlayey ee u hadli jira wax walba uga soo dhiciyey dadka ay ee reerkooda laba laba xisbaa la watay, waa la kala yaacayay. Midna beri buu jeeday, midna galbeed, midna beri buu jeegay, midna galbeed. Anigu wallaahi runta kama leexdo. Midna beri buu jeegay, midna galbeed. Weligood codkooda dadba kalaa ku kala shuban jirin. Ayuu u tashaday shafka intuu garaacday buu yidhi horta marka ugu horeysa ay habtiinan reerkayga yuuni ka dhigo, waa inay reerkaygu horta marka hore mid noqdaan. Waar shafkii uu shalay u garaacday, waar ma intaasaad kaga xishoon weydeen oo annagaad naga xishoon weydeen oo maalin walba Liibaan qol isaga soo laalaadinayna? Waar xishooda oo naga xishooda oo naagahan iyaguna ku rafanaya xagga hoose. Naashalaad caayi jirteen Ciro ayadaan waxba u qaban jirin. Maanta markaanu u hadlayno dunidii guushii gaadhay, waxba ha nagu rafanina. Anigu waxaan leeyahay war dadka aqoonta daran ee maanta raba tan inay ku kala jabaan, waayo innaga garxajisnimada ayaa feerasa. I don't care anigu dowlad, laakiin garxajisnimadaydu walaal waa dhalasho, reerna waan ka ahay dunidaa waxa dega reer baan.
Shaashada garaaca 30 gaadhsiiye shaashada.
Marka anigu waxaan aaminsanahay, Maxamed ow, yaan hadalka waxba yaan hadalka ku dheeraanine, dadkan maxishoodooyinkaahi garxajis yay maxaan ku dhahdaa isku dirin, isku xumaynin. Maxaan ku dhahdaa, dadkan meesha yar fadhiya ee waxaan yar fadhfadhiyaana waa indha ku garaadle. Berrina adduunka godobta meeshay la aadi doonaan allaa og. Wallaahi inaanay naga baxsanayn maanta hadday garxajis isku diraan oo maanta maxaan ku dhahaa garxajis wax is yeelo oo maanta ku kala dhinto oo maanta Liibaan adduunka maxaan ku dhahaa nin waliba reer buu leeyahay iyo dade. Adeer, annaga reerkayaga yay nagaga loo farin oo intayada wax magaratada himoodin dhalashadu inay maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg ciyaar ciyaar tahay. Ee maxaan ku yidhahdaa Liibaana waxaa dowlad la sheegayo iyo waxaa duni la sheegayo iyo waxaa wax laga hadlayo, annaga dhalashadeedaa nagaga qaalisan. Isaguna waaba garxajis oo lugaynaya oo wallaahi halkaas anigu waayo anigu ninkaa mataqa waxaan ku sabooro waa Fariid. Waaqica luuqadda Afrika lagaga hadluu ku hadlaa, luuqadda Afrika laysku fahmo ayuu ku hadlaa. Waa ninka keliya garxajis luuqadda dhabtaa kaga hadla, inta kale been bay ku hadlaan, ummaday dhaashdhaashiyaan, ummaday maxaan ku irahdaa waa kan annagaa gobolka mas-uuliyadda sandarad baan maxaan jirnay, cirkaanu kornaa, dhulkaanu kornaa. Nobody Afrika laysma biliis gareeyo. Anaa kuleh Afrika cid cid biliis garaysaa oo cid cid barida horta ma jirto. Waa ninka keliya yaqaana luuqadda Afrika lagaga hadlo, weliba Somalilandta lagaga hadlo yaqaan, ee dhowr iyo soddonkii sannadood kaadharka la xoqanayu yaqaan, wuuna ku hadlaa. Anigu qofka cadkiisa dhacsada, xataa ka reerka kale markuu reerkooda iyo adduunkooda iyo dhaqdaa la guro, waxnada waa Fariid. Qabyaalad isagu muu abuurin, way ka horeysay wayna ka dambayn doontaa. Marka annaguna waxaanu leenahay adeer, dee ninaydaanba gaadhayn oo fariida ayaad ku daba tumanaysaan oo dad kale u biliis garaynaysaan iyo maxaan ku idinkii ka dhammaan ladihiin. Waar bilaa edebiin baa tiina, ka dhammaada inanka, oo wax dhintay baa tiina, ka dhammaada, oo annagoo dhan naga dhammaada. Wadnii baa na cadaysan, wadnii idin cadaayo, wax iyagii isu gebigoodiba maxaan ku rahdaa wax ka khaldan yihiin. Acuudu billaah, maalin dambe inanka warkiisa yaanaan maqla, nasiiba idinku dhacdaye.
Wallaahi billahi. Waa ku dalbay.
Way soo dhow. Marka dambena ugaaskaas siinaya, ugaaskee nala jooga orawal baa nala jooga.
Ugaasku waa kee horta? Ninkan Arag weerar maxaad naga soo horgelisaa markaad
Ugaaskaynu siin doonaa, waayo ugaaska waxbaynu
Aan yar hadla, Maxamed, oo muudkan gelayaayo.
Ha, ugaaska marti baynu uga nahay, waxbaynu marti uga nahay. Sii daa adiguna, sii daa horta, adaa kaa horeysa.
Dadkan meesha ku caytamaya daaqada saaran, dadka ka xishooda, de maxaa khaldan? Horta midi waa mide, xukuumadani waxaa wax kale uma samaynaysa, waa lagaa baqdo. Liibaan wax kale laguma cunayo. Horta Liibaan inuu siro iyo balaayo ka haya reerkan Garxajisaan uma kala qaadayo maante. Waxa kuu cadaynaysa oo balanbaliyeen dalkan, maxaa kale laga hayn karaa in adeer maanta? De waxaanaan ogeyn baa jira la qarinaya inankan berigii hore uu kula jiray, ma fahantay? Taasaana cadaynaysa waxaan lagu eryanaya la rabo in loo dilo.
Ise Jawaabta lacagta Cifra muu bixin jirin, tiibuu qarinaya.
Haa, horta meeshan wax weyn weyn oo laga cabsi qabo baa ku jira.
Annagaa sheeginaade, annagoo Liibaan nooma sheegin, laakiin waxaa la qarinaya waa jabhaddu Cira buurta reerkiisa saaray, uu qoryaha u dhibu lacagta bixinaya weeye.
Arag weer maxaa loo tuurayaa? Arag weer waa nin laandheeraa ama laangaab Garxajisaad moodo.
Arag weerar lama tuuraayo, waayo waa koobigii Liibaan. Arag weerar, arag weerar wuxuu koobi gareeyaa inuu Liibaan yahay.
Ma koobi gareeyo Liibaan waa meyda, balna sugayna adeer, koobina ma garanaysaan hadalne.
Hay, ku soco.
Ma jireen.
Ninkaas rag buu ka dhashay arag weerare, ninkan rag ka mudhalan waa bilaatole, Liibaan waa talwaaye. Horta mid waa mide, Liibaan waxaa lagu haystaa, lagu cunayaa sir. War horta sirtii haddayda ka weydeen oo foorariseen oo hurgufteen oo madar muxuu ahaa waxa mashqac qaadateen oo cidigur qaadateen oo horta naftu waabay saaranta Liibaan, xataa kalarkiisi baabay isbedelayba, oo sun siiseen, uu bixi la uu dhiman la'yahay. Horta sir wax weligaa iyo Allaha aada adigu haynin, the one day bay imanayaan, ama dhimo ama noolow, adag kuu taala, laakiin maalin unbay imanayaan. Liibaan waxaan leeyahay horta in adeer bilaatol baa tahay. Maanta rag kuu hadla ninkaa dheer mooyane ninkuu dhow kuma hadlayo. Wallaahi waxa ii caddaatay, Maxamedow, oo bilaahi waxa ii caddaatay inay been ahayd kelmadii reer Sheekh Isxaaq waa iska kaaya urursada, inay been ahayd kursi baana loo diidan yahay. Dadka wax basaasa ee iyagu isbasaasa ee islaaya ee jir xunta ah aan is indha buuxin ee ku kala quruxda badan leh, nin walba inuu magaalada muud balinantan ee ku kala quruxda badan leh, ku kala sharafta badan leh, inay adduunkooda kala maraan ee meelahooda waa wada jaranjar. Reerkan markaana israacsanayn moogtahay, jaranjartaa laga dhigto, mar Habar Jecla ku korto kursiga, mar Habar Awal ku korto. Horta waa Siciid iyo Daawuud. Taas ayay caddaatay, waayo inankaa yar wuxuu galabsaday may jirin. Halkaasaa warka loo soo dhiibi jiray, halkaasuu soo fadhiisan jiray, dhiikar buu qaaday, wadna xanuun buu qaaday. Intii macaaradka lahaa shan ciyaale, lix ciyaalo Liibaan haysan lahaa haddii run la doonayo. Wuxuu u guuriya gayaan seegayba waxay ahayd dee nolosha reerkiisuu rabay meel sare inay gaadhsiiyaan, laakiin maadaama maanta taasu ku dhacday oo taa lagu samaynayo, horta Liibaan waxaan leeyahay in adeer saad meeshaa kaga soo baxayd horta Ilaahay kaa soo saaro. Ayaan darro ka xunna ma jirto nin tacabkiisii intuu guulaystay sidaa loo gelayo. Alla ninku nasiib daranaa, alla wuxuu dhisay xumaa, alla xumaan badanaa oo khasaaro badanaa, walaa xawla walaa quwata.
Oo dadka dhukuraha la iska ilaaliyo, lama dhisay.
Haa, falaysa mina.
Sida habar rag timalaysa
Haa, hala iska ilaaliyo kan ina mooga, xataa timo way kasii bidayaan imanka la leeyahay waa lasoo wadaa, dhukurbu kusii Ya, wax dhukuran dambe ha la iska ilaaliyo.
Loo dhawaan maayo, waa kuwa.
Markaa iswada raacinina Kushkushiyo Maxamed.
Suug suug, ma jirto inaad meesha waa lagu beer waliya bile in yaro bisbisaa bartan kaga taalla, ishaa la wada dabaya meeshan qaatiliin baa
Allah, wallaahi waa nin baraqa nugul weyne mo ne.
Ma jirto, ma jirto, ma
Xirsi baan wadanaa, xirsi baan wadanaa.
In anigu xirsina ma wato, balaayadan iyo baaskan ba halkaas dadka
Xirsi baa la qabaa, xirsi baa dhaama, wallaahi xirsi baa dhaama, Ilaahay goy kuwa baa.
Anigu inaadan cid anigu nin dambe Ma wato.
Nin dambeba ma wadano, nin dambeba ma wadano.
Maanta haliyeygaygii baa sidaa loo galay, cadowya nacab way igu hiirsanayaa meel walba. Anigii baa adhaxda, wallaahi adhaxdan safarta uga qaniinay. War ma inanka yar ee maxay haytay halkaas soo rafaaday, xataa ma waxay garan waayeen inta u yeedhaan Liibaana weynu guulaysanay, dad baad kulayl ku tahaye, noo jaqo, noo jiif, intaas miyay odhan kari waayeen xataa Liibaan Alcadaala hadday habranayaan baqanayaan.
Dee waa kuna baa garata Wax.
I dhegayso, xataa hadday habranayaan oy baqanayaan oy isleeyihiin ilaa taariikh iyagu ay isu geliyeen, iyagu isku sameeyeen bay isku shaambadeen reerkanu, nin iyagu eryadeen oo Cabdiraxmaan Tuur la dhaho.
Bal Iminka bareeg mid baa idiin sheegaya, waa midaa soo maqlay, waana xaqiiqa. Haragweerarna waa saaraye, waa dhegaystaade. Wallaahi hablaha iyaguna dhegaysta. Muuse inankiisuuna haysanin, soo maaha?
Ha.
Inamadiisa Muuse Bixi waynu haysanay, Maxamed baanu haysanay, Axmed baanu haysanay, halkaas wax ka sheegayna. Sirdoonka leexsan buu siiyey, kan lacagtii buu siiyey, waxaasay odhan jiray, soo maahayn? Maxamedna waxaa lahay lacagtii buu Muuse siiyey ayaynu lahay. Sirdoon leexsan Axmed buu sameeyey lahay nimadiisi. Ninka lacagta bixiye, saadka bixiyaaba waa in Cabdiraxmaan Cirro, waa Maxamed Erag. Maxaa laga hadlaya? Dee ma odayga dhug.
Maxaad Maxamedow tiri arrintaas way dhaaftee yaa.
Odaygu caqli waa leeyahay, sababtoo ah inankiisii buu dhiibay saadkii, lacagtii saan loo xadin.
Dee maxaa walaal, waxba isma bedelin berka.
Odaygii waaba oday imtixaanabe.
Maxamed Cabdiraxmaan Cirraa haysta. Eeg, odaygu caqli waa leeyahay, lacagtii buu siiyaa, lagaa musuq maasuqi. Liibaanna wuu ku kibreeya. Marka ma oga iyayna odhane, odayga iyayna odhan, ma oge, waa wuxuu sameynaya wey.
Inaaderan kaaga baxee naagaalkan waxaan arkayaa naasa lasoo dhacayo niman cidagalayare. Inaadeer inaan yarahay anigu markaan cidagale keliya ahay, habar awaloo dhan baan anigu ka cod badanay. Marka ninkaa keliya Daawuuda ahay, iskabadaa cid kale eh, ayaan anigu halkaa walaal iskaga tiiriyey, waana tii lagu kala baxay. Ma fahantay? Anigu yaraan iguma sheegi kartid. Meeshana Garxajisoo dhan baa saaran balaayada iyo munaafaqadad wadaan iyo habaarkad nagu wadaan iyo nacaybkadna nacabtiina inaad rag jilicsana siyaasadda nagu hogaamiyaan baan ayaa maanta taana baday inaan halkaa ka hadalno. Maanta kuwii sanka taagi lahaa baan nahay.
Waabina naga daada Oromada.
Jawaabaya Yesu. Meel walba cidagalayar, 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 cidagala waa ka kursiga kaa tuuray dee codkaygada walba kusoo bixi
Adeer, yaa maanta ina keenay? Waxba ha u jawaabin. Maanta cidda ina soo saartay qolkan ee maxaan ku raday inagaga qaylaalsiisay waa dad dadkeenna ku soco, waxba inagama gelin ummadda kale, waayo yaana keenay. Talabaad mid baan rabaa inaan ka sheego arag weerar.
Waade walaalaan ka degay, waan ka baxaya naadir macani reexaanay, sorry. Anyway, maanta Liibaan waxaa halkaa dhigay waa dadan ogahay. Waar adduunku wuu dambeeyaa, siyaasadda reerkuna maanta uun maaha, laakiin nin damboo anigu si xataa loo soo baadhaba ma garanayo dadkan khasaaro badanaa, rafaad badan. Anigu waxaan u malaynaya wallaahi ninkii Faysal Cali Waraabe nafsigiisi bay nagu dhacay inaan ninkaa u tagnayn wax ka dhaadhicin. Wallaahi kaasaa inagu dhacay, waayo bal iminka adigu bal dhangad baasaa inoogu socota rabbaaniya.
Baa nagu dhacay.
Ilaahow tooba yaa rabbi, tooba yaa rabbi. Liibaana waxaan leeyahay
Wallaahi been maaho, nafsigii Faysal bay nahay dhinacaynu ka wada marnay.
Waxa inagu dhacay waa nafsigii Faysal, waayo inamay kala xigin.
Cibaadi ahaa ahlulcibaadi.
Haa, weligii yaalihii mu odhan noo dhinta, weligiina ma odhan buura noo gala, weligii mu odhan lacag soo uruuriya. Ma fahantay? Halkaasuu odhan jiray ummadayda idoorta, kaba kaba olol, kala carar, isku dir, kala shaki iyo walaa.
Weliba wuxuu yidhi diinta islaamkaan idinku xukumaya, wataa cuqubadeena haysata.
Marka anigu hortay hadal iyo dhammaan Liibaan waa loogu talagalay meesha in lagu cuno. Am sorry baan leeyahay naadir, wallaahi bilaahi wadnaha meel kasta, xubin kaste xanuunkaaga waan ka dareemaya, laakiin maxaan kuu qaban karaa? Dumar baan ahay, halkaasaan joogaa, hadal bes baan kuu awoodaa. Marka arrintan ficil bay u baahan tahay. Waan ka xumay wallaahi waxa kugu dhacay. Gunta sidaa yeelaysa Liibaanna shantanu intay dhammaato ayay calan casimanaysaa, daba ee dalka imanaysaa, waana idiga kicinaysaa kursiga oo waxay idiin siisay kursiga dee waa laga tanaasulo, wuu idinla dagaalami lahaa, ayagaa kala hadhay calan case. Dee dabkaa la idi saaraya. Nin kastoo caqli leh wuxuun baan idhi inan bina muxuu wadanka uga tegay? Shan waxan buu arkayay. Waar iga dambeeya ina miro eeg halku mara eego muudka gala Garxajisna waxaan wax waa dhalasho, laakiin faa'iido ma leh.
Wallaahi ma ogtay, mid baa idinku darayaaye, afar jeer baa la dili gaadhay ina Mire Habar Yoonis baa la dili gaadhay, wuu sigta afar jeer.
Waa la raadinaya balaayo.
Habar Yoonis uga cararay meesha.
Akhas ilaahay kuwaas wax noogu dar.
Maxaad noogu qariseen? Maxaa noogu qariseen dadka kan aan islaamkaba ahayn?
Meel lagaga baxo qolooyinkana inoo soo raadiya walaal.
Dee Maxamedow, ninkan martida inoo arag weerar bal maad u dhiibtid? Annaga iyo hablaha iyagana in badan baanu hadalnay hadalnay gobonimada shaqaaliye.
Weerar Waa siinaya madax waxaan siinaya madaxweynihii xukunka, madaxweynaha taamka ee wax kala garanaya.
Aanay markii 6 bilood joogayna aan maskaxda aanay ka lumin, ee isagoo taamana wareejiyey, isagoo taamana qabsaday. Marka soo dhawaa Haragweerar, ugaasna reerkooda u doorteen. Ugaas, soo dhowow.
War markii waan dee horta waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Arag weerara, waan kaa hormaray, waan ku hambalyeynaya, aad baan ku hambalyeynaya, waayo sababtoo ah dadka Liibaan ku dayday baa tahay, koobigareeyey ee bartu Liibaan nooga soo baxay isku dayay isaguna reerkooda inuu uga soo baxo. Saraaxa Liibaan wuu aad buu u yacni u qalmaa in lagu daydo. Ku soco, arag weeraro.
Dhegeysanaa.
Waxna ma akhriyo, waxna ma qore, bal aamusoo, bal dhegeysta.
Daye, daye.
Liibaan waa nin jaamacad soo dhameeyo, aqoon leh.
Hay, daye inanka, daye de hadalkaasi waxaas waa nooc.
Reerkeena
Haya, ku soco ina adeer, ku soco, ku soco ina adeer, ku soco.
waa Caadi. Wareedha, horta waan dareefgareynyo, waan maqlayay dooda halka ka socota. Hablaha waxbaa hadalkooda kasoo qaad ma leh, ugaaskoodii baana hadday ku yara ciiraan dhib leh. Dhiyo arrinta waan maqlayay, laakiin mid baan anu isweydiiyey. Waxaan isweydiiyey, ninku hadduusan xidhnayn oo fasax iyo dibadda taagan yahay, isagoo de waa nin British ah, xafiis baa Hargeysa ka furan, UK leedahay, muxuu ugu tegi waayey, uu isaga dhiibi waayey? Waatan anu isweydiiyey. Mid kale dee farsamo kale waa la samayn karaayo, ma hadda airportka meesha keliya laga baxo dalka, meelo badan buu ka bixi karaa. Wax ku khasbay inuu airportka aado ma filaynayo arrin daruuriya tahay. Anuka shakhsi wadin la shaqaynaya, haddaan raggii diyaarisanaya gaarigii inaynu Wajaale ka gudbino, halkaa ka soo baxo. Haddii kale dee waxa weye xafiiskan ha tago, maxaan ku dhahdaa, UK lawaani British oo xuquuq buu ku leeyahay. War intaas baa ku lahaa, hablowna ha iska sheekaystay, waa ku salaamaya caqli.
Horta weerarow, waa sax, waa si fiican. Xafiiska Britishka Hargeysa ku yaalla wuxuu caawiyaayo keliya un hooyada ilma kala soo baxsata Ingiriiska ee keenta meesha, ama qof maaragtay yidhaahda sharcigii baa iga lumay oo safaaradda ma tegi karo Etoobiya. Laakiin ninkanu laba mid muu samayn, taana muu samayn, mana filayo inuu Wajaale gaar ku soo marayo odhanaya jalaabiid halay xidho oo Ilaahay halay qariyo. Ilaahayba ma qarino, waa Liibaan. Liibaanna waxaan u malaynaya inaanu taa yeelayn, laakiin insha Allah bismillaahi kariim halkii ka degunbuu ka soo dhoofi doonaa. Arrintuna wuxuunbay noqonaysaa in horta Somaliland sidii la moodayo wixii la islaa waa isbeddel baa ka dhacay, wax badan baa la iska weydiin doonaa. Adduunkuna waa taariikh. Kolley dee adiga nasteex kaama oo waxaad rabtaa in Liibaan sidii cawar xaleed halkaa ragga ku dilay lagu dilo. Markaa taasuna waa kaftan, rag imaadeera inoo kaftamaya.
Mawlidow, hablaha dee lamana hadli karin, laakiin adiga waa kula hadlayaa.
Saaxiibkay baa.
Ha, inagu saaxiib baynu nahay.
Ugaadkaygii baa tay, ugaadkaygii baa tay, igu dhiiqaysaa xitaa.
Absolutely. May kelmad baa ku odhanayaayo. Ninkii Habar Jalo waa kiiri Isaaq, inkastoo waad ogeyd gudaha iyo maxay, gudaha waa ka walaal, guudka sare iyo gudaha waa ka walaal. Yacni wixii laystuurtuuray ee lays yidhaahday ee raggu is yidhaahdaan 100 laa inta la dila halkaa laga maraayo, waxa mag laga qaata. Cidda Subeer Awalu Liibaan dilin aanu garan maayo iyo godobgaanu galay in reerkiisa u loobin garaynaya buha. Laakiin dee fursado badan iyo meelo badan uu mari karaa jira. Waad diyaarin kartaan gaarigii, nin tola weeye, ragguna waa tartamaan, waxna way is yidhahdaan. Haddaad doonaysaan Wajaale, taariikh bay noqonaysaa, annaga idiin ballan qaadayn, laakiin raggii gaarigii haddaad diyaarinaysa halkaasu ka baxaya, Jigjigida kala soo hadlaya.
Ma ogtay Ma ogtay inaan
Taas waa qodob.
Horta waad mahadsantay weerarow, waa sax, waa si fiican, way kaa geysantay, waana dee ku mahadsantay oo hadal dambe kaa daba odhan maayo. Dee rag ilmaadeera baynoo wasaxo, dee raggaa maanta meel ku wada fadhiya maynu nahayo. Dee dadkana aad baynu isku baraynaa, dee laba dhowr ilmaadeerana waynu nahay, xid iyo xigaalba. Markaa waad ku mahadsantay taa. Intii hore kaftan unbay iga ahayd. Siidaa Maxamedow.
Aniguna Hargwara miyar ugu dara saaxiibkaye, dee ka waran waddadaas oo anagu waddooyin badan baanu leenahay xaggaa kalo maro oo qasab maaha inaan halkaa marno.
Yo, haya, aniga laftiga waan isweydiiyo, waxaan idhi haddii xitaa wadadii kale, wadadii
Maxaa mari karaa?
Wadadii caddayd hadduu ka baxayo, waxaan isleeyahay qaar ciidagalaba malaha halkaa loo soo dhigo silaax lena ma mari karayo.
Gabadhan hoosta ka hadlaysaan sheegaya, dee arag weeralmaadeeradii buu la joogaa, iska ama adigu.
Ha, waad mahadsantahay naadir. Dee mid kalena way jirtaa iyo xulufo horena waa jirtayoo dee Buuhoodleba waxa weeye xaggaa waa ka bixi karaa, wuxuu tegi karaa Laascaanood oo Garow ka soo bixi karaa. Fursado way badan yihiin, laakiin dee farsamun bay u baahanta. Intaa ka baxay.
Walaal heedha, waxaan idin weydiiyey arag weerar maxaa loogu soo rawaxay? Arag weerar sa idinka siiyey adeeradiisa, idinka siiyey laaluushka, lacagta, xilka, sa idinka iskugu dara iska baryaya ilma xaar weyne waar kuwana.
Miyaad waalad imika?
Arag weerar reerkoodu le wadanka waa niman reer Sheekh Isxaaqa, wadankana way usoo halgameen, xaq iyo xuquuqna way ku leeyihiin. Haddii la siiyo
Maya. Maya, walaala, baad bay qaataan reer arag weerar, ma naxaan habara walbaawar.
May, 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 saa ha u hadlin, saa ha u hadlin, sidaa maaha arrinku. Tartanku wuu ina soo dhex maray.
Waa dhegeyso, waa runteeda. Dhammaan Garxajis, shalaadiinta Garxajis ee guddida Garxajis, nimaan jilbaha nabar ku lahayn kuma jiro. Say gurguuranayeen ee habeenkii xagga dambe kasoo gurguurteen, jilbaha wada go'ay. Iminka ma leedin guddi Garxajis baa nool?
La ilaahayow Liibaan soo daa Maxamed iyo Kushkush baan.